Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda golayaasha dalkeenna, saraakiisha ciidamada, marti sharafta kale, wasiirada, madaxdiinna iyo si gaar ah haweenka iyo xabsida ka soo qaybgalay, waxaan leeyahay guud ahaan waa salaamantiin. Waxaan si daara ugu hambalyaynayaa iyana inta hawadayga arkaysa, muuqaalkaygu u muuqda, hadda codkaygana dhegaysanaysa. In badanoo ka mid ah balaamudaysa inaan gurgurtee weli xoog baa waa anigaa xooga weli. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Marka aan faanayo ee aan sheegaya kitaabka Ilaahay siiye, Ilaah baa mahadle, waxaan idhaahdaa Maxamed Xasan Cali Maxamed Miskiin caanamadaadse wax maxooga wixii la siiyo mahambeeye. Waa wanaagsanay, waa caafimaad qabaa. Waxaa nasiib Ilaahay ii siiyey 26-kaa Juun caawa u dabaaldegayno inaan habeenkaa taagnaa anoo wax kala garanayo, caafimaad qaba oo ka xoog badan intan. Waxaana jecelahay haddii Ilaahay idmo casumaadda aan dhigi doono 2045-ka kaalinteeda haddaan qaybinayaaye inaad ka soo qayb gashaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo aad dabeed timaadaan. Inta ka horraysa haddaan xijaabtana dee waa nasiib darradiinna. Haddii aynu wada gaadhnana de waa fiican. Kiina dhintana waxaynu ugu bixin doonaa sadaqo casumaadda. Haddii aadse ku soo wada dhammaataan de waa kordhisan karaa muddada. Waxaan idin leeyahay iid wanaagsan. 26-ka Juun taariikhday leedahay weyn. Dhallinyaradeenna waxaa loo baahan yahay in laga dhaadhiciyo siday u fahmaan maanta halkaynu taagana. Haddaan waxoogaa dib u eego 26-kii Juun ee maalinta anigu aan taagnaa iyo 26-ka Juun ee caawa waxay yihiin kaafiya kala dheeri. Horumar weyn baynu gaadhnay, inkastoo mashaakil badan dalkeennu soo maray, haddana maalintii halkaynu taagnayn dhinac kasta haddaynu eegno iyo maanta halkaynu joogno waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Waxaan xusuustaa dalkeenna markaa Ingiriisku uu ka kacayay waxbarashada. Haddaan dib u eego, anigu dadku weli buu yaqaanaa, macallin baan ahaan jiraye, waxbarashadeennu iyo maanta halkay joogto ee weliba aynu qabanayno waxay isu jiraan ceryar dhul. Waxay ahayd waxbarashadu dhallinyaradiinna hadda dugsiyada ka soo baxdee imtixaanada gelaysaan, tiradiinna maanta intay ahayd ayaa la yaabay. Anu maalintaan iskuulka ka baxayey ee aan ka soo baxay dugsiga hoose, tirada ardayda Somaliland oo ku jirta ee ka baxaysay may dhammayn 200 oo arday. Magaalooyinkeenna inta badanina waxay lahaayeen systemkii Ingiriisku ahaayoo dugsi hoose, dugsi dhexaba wuu koobnaa oo wuxuu ahaa afar dugsi. Somaliland waxaa ka jirayba afar dugsi dhexay ahayd. Dugsi sarena labaa ka jiray, waa Camuud iyo Sheekh, iyo dugsiga farsamada oo tradeska. Waxaanu idin dheeray oo aan jecelahay qolada waxbarashada inay hadda bilaabaan dugsiyada dhexe waxay lahayd qayb farsamada ah oo carpentryga, nijaaradda iyo malaa ma jeclidine birta tumisteeda ayaa labaa lagu baran jiray. Metal work baa la odhan jiray iyo carpentry. Kutubta la baran jiray waxaan jeclay waxbarashada inay kaydisee haddaan idiin sheego. Marka aad gasho dugsiga hoose fasalka koowaad, kitaabka lagu keeni jiray waxaa loo jiray Kitaab Alatfaal. Miyaa maqasheen? Kitaab Alatfaal baa loo jiray. Markaad gurada ka baxdo ee aad gasho fasalka labaadna, Ingiriisaa lagu bilaabi jiray oo waxaad qaadan jirtay Oxford English for East Africa Book One ayaad ka bilaabi jirtay iyo Carabiyat Almaxbuuba kitaab iyo oo isna macruufa. Xabad xabad baan u xafidsanay. Magac bay kula baxeen ardaydii iskuullada gashay qasiidada hadda aan akhriyi doono oo waxaa loo bixiyey Almadar. Waxaa loogu bixiyey Almadar wax kala may ahayn, waxay galeen fasalkaa koowaad. Markay galeen baa qasiidadaa la bari jiray: "Naxnu idaa jaa almadar najri wa nalcab bisahal bayna alxadaa'iqi waalcinab." Xaafadii waxay kula soo noqday iyagoo qasiidadaa qaadaya. Dabeedna waxaa loo bixiyey Almadar. Waariga halku ka baxay. Dugsiga dhexe markaad gasho waxaad qaadi jirtay kutub iyana Carabi ah oo badan.
Oo uu ka mid ahaa Qaabatu Shayatiin, waxaa ka mid ahaa Malik Alcajiib, waxaa ka mid ahaa rag baa qoslaya oo rag kutubtaa barteeda garanaya. Waxaa yidhi kolkaa kulli korkaan ka haya, maalin baa garanaya xitaa aan qardhaas ku qoro lacag ku helay. Inta guriga laygu yimi ayaa la yidhi laytoosiyo, hebel baa xanuunsanaye, qardhaas u qor. Ceeb bay ahayd markaa inaan wax bartoo qardhaas qori kari waaya. Waxaan isla haddaad too ma aqaani wax lagu odhan daray cod baranaysa intaasoo dhan. Dabeedna waraaq cad baan soo qaatay, waxaan ku qoray: "Bismi illaahi araxmaani raxiim, istayqad min noomika waxfir taxta qadamayka taxsul fiiha qawsan wanibaaba, iyaaka uma iyaaka an talmisa ilaa khaatima fi lwasat, Allah yashfiik." Hoostaan uga qoray. Qaldaastii baan u dhiibay, waa loo jaxaasay, waaba ku bogsaday, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato. Idinka tegi maayeen munaasabadda darteed waxaan idinku caawinaya. In badan baa hadda fadhiidoodana aamusnaydeene. Waxaan dhahaa markaa ka soo xidigtaan hadalhaynta qabyaaladda, ku soo xiiqdaan siyaasadda iyo ficiltankeeda. Maanta waa saxaaba inoo dheer doorashooyinka iyo waxyaabaha soo socdeen. Laba sheekoo ka mid ah sheekooyinkayga akhriso, dabeedna adoo qoslaya seexo. Caawa mid ka mida guriga iibiyayaa oo qosashaan cashadii haddaa cunteena idinkaga degto. Sheekadaa waxaa la yidhahaa "Tumaad dalban lahayd way ku soo heshay." Waxaa la yidhahaa magaceeda "Way ku soo heshay" baa la yidhahaa. Raggayna farta waaweyn hayga raalli hayga ahaadeen, habluu ceeb ma lahayn. Dumarkeenu waa xishood badan yihin, waa hablaheenne. Waxay idhahaa rag foolxumo ma leh. Odhan maayo been bay sheegayaan, laakiin foolxumo siday u dhantayba rag bay ku dhantay. Nin haddaba kasii xag jira oo dherarka dhudhunkaa leh, deeca leh, wegdale, indha aad moodda in qodxa loogu dalooliyey, sanku dhexda ka riixan yahay, xirraba aan lagu ogeyn, garhku ku libidhsan yahay, qoorba aan lahayn, oo reeraha booqbooqa Ilaahay ku eega kuma dareen, ayaa haddana wuxuu ahaa guurmeer. Wuxuu ku tala jiray markaa inuu guursado. Nin xarraga jecel lagu ahaa. Subax kasta markuu soo baxo dhowr shaar buu iska bedeli jiray. Subax isagoo aqalka hortaaganoo markaa xidhanaya kalarka oo doonaya magaalada inuu baxo ayaa inantii uu ku riyoon jiray oo Ilaahay qurux u dhameeyey oo niqaab iyo silbaabba xidhan ay ku tiri: "Nakeen dashu maamiga sitirahaa." Way dhaqaaqday, wuu daba kacay, dee ma gaari karee, tarbic isagoo leh. Waxay sii waday, waxay geysay meel qaatumada lagu sameeyo oo saa'iq baa la yidhaayo. Ninkaas saa'iqa ay u geysay, markaasay tiri: "Waa kan." Ninkii saa'iq ahaa qosol buu qabtay, dhag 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 dhag. Kii gaabnaa baa yidhi: "Maxaad ku qoslaysaa?" Si way ku soo heshay. "Maxaad ula jeedaa?" buu. Markaasuu inantay mar dhow baytu waxaa tiri: "Kaatunii samee." Dabeedna waan la heshiiyo, carbuuntii bay sii siisay. Halkaa faskay tiri: "Sawir shaydaan ii geli." Waxaan ku idhi: "Anigu shaydaan ma arag." De waa ta ku keentaan ku sawiraysu buuri. Oo mar kalaa leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto. Asalaamu calaykum.